Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, saaxiibada, walaalaha, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Maantay waxaan u kicitimaynaa caasimadda dalka Burkina Faso ee Wagadugu. Waxaanan idiin soo qaadi doonaa qiso cajiib ah oo cadowga had iyo jeer isku daya in uu ka takhalluso hogaamiye Ibrahim Traore ay isku dayeen in ay isticmaalaan wiil yar oo 10 jir ah, wiilkaasi oo ay soo tababareen, kadibna ay u soo dhiibeen, kabahiisana ay u soo geliyeen cirbad sun ah. Bartamaha galbeedka Afrika, halkaasi oo afgembiyada iyo shirqoollada siyaasadeed ay ku badan yihiin, xukuumadaha kala duwanna laysku dhaafiyo, ayaa waxaa ka dhacday qiso argagax leh oo dunida oo dhan ka yaabisay. Waa sheeko ka hadlaysa khiyaano, daahirnimo iyo geesinimo lama filaan ah. Waxay ku bilaabatay wiil derbi jiif ah oo 10 jir ah oo la odhan jiray Muuse iyo howlgal ay la socotay halis weyn oo dalka Burkina Faso gelin karta halis khatar ah. Yuu yahay Ibrahim Traore iyo sababta uu qalbiyada u kasbaday? Ibrahim Traore waxa uu kasbaday qalbiyada dadkiisa, waana nin dhallinyaraha oo aad u naxariis badan. Haddaba Muuse ma ahayn qof la yaqaano ama sidaas ayay dunidu u aragtay. Muuse wuxuu ahaa agoon aan reer lahayn, aan hooy lahayn oo wax mustaqbal ah aan lahayn. Wuxuu ku noolaa cunto raadin, saqaf jaban hoostiisa ayuu seexan jiray, jeebkiisana waxa uu ku watay sir nafta u keeni karta madaxweynaha. Laakiin Muuse ma ahayn ilmo kasta oo kale. Waxaa loo tababaray inuu si qarsoodi ah oo aan qaab military ahayn ayaa loo tababaray, balse meel mugdi ah oo lagu baray habka beenta loo sheego, loo dilo dadka, taasoo tababar gaar ah lagu siiyey Muuse. Kuwa tababaray waxay ku hadlaayeen Faransiis, mana ahayn dalxiisayaal. Waxay u ekaayeen rag awood leh, cabsi leh, ayna si weyn colaad uga soo dhadhamayso. Waxay siiyeen Muuse amar keliya oo cabsi leh. Waxay ku yidhaahdeen: "Muuse, u dhowow Ibrahim Traore, marka wakhtiga u yimaado dhammee hawshaada kana taqallus." Ilmo cidlo ah lama tuhunsanayn. Waa taas tan qorshaha iyo sida loo soo hoosgeliyey iyo naxariista uu u qabay carruurta awgeed ayaa loo soo hoosgeliyey Ibrahim Traore. Saxaafaddu waxay ka doodayeen siyaasadda, fallaagadu waxay weerarayeen tuulooyin, basaasiintu waxay ku ciyaarayeen baararka oo ay ku garacanayeen muusig. Muuse wuxuu tegey iridda qasriga isagoo wata dhar jeexjeexan, iskana dhigaya canug aad u liita oo miskiin ah. Madaxweyne Traore oo lagu yaqaano in uu daryeelo aadna u jecel yahay carruurta, waxa uu sameeyey qaladkii uu cadowgiisa rajaynayey, wuxuuna furay qalbiga carruurta Burkina Faso. Traore wuxuu caan ku noqday difaaca dadka jilicsan, quudinta dadka gaajaysan, hadalka mustaqbalka carruurta uu ku dhiirigeliyo. Taasi waxa ahayd xooggiisa ugu weyn iyo waxa Faransiisku u arkayey daciifnimada uu u arkayey Traore. Muuse iyo sirta cadowga. Wiilkaasi yar ee miskiinka ahaa oo lagu magacaabaya Muuse waxaa loo labisay mara duugowday, wuxuuna u ekaa mid jiran, jeebkana wuxuu ku watay boorso biyo maran. Raggii Faransiiska ahaa waxay ku tuureen magaalada Wagadugu ee caasimadda dalkaasi Burkina Faso oo sidii baamka oo kale. Laakiin waxaa lama filaan ahayd oo dhacday markii Ibrahim Traore arkay Muuse oo iridda qasriga fadhiya oo weliba qufacayo. Ma uusan wicin ilaaladii, wuxuuna ugu yimid in uu fiiriyo wiilkan yar, wuxuuna ku soo dhoweeyey gacmo furan. Wuxuu siiyey rooti, madaxiisana si naxariis leh ayuu ugu salaaxay. Wuxuu ku yidhi: "Halkan waad ku nabadgelaysaa."
Waa gurigaagii. Markii ugu horraysay noloshiisa xun, Muuse wuxuu dareemay inuu joogo gurigiisii, wuxuuna dareemay naxariis fara badan. Hase yeeshee howlgalku uu socday meel fog oo ku taalla caasimadda Faransiiska ee Baris ayaa laga hagayey. Indho qabow ayaa sugayey Muuse, waxaana laga sugayey in uu dilo ninka u muujiyey naxariistaasi. Qaar baa yidhi Traore waa mid aad u naxariis badan, sida Thomas Sankara oo la khiyaanay ayaan ka baqayaa in la dilo. Laakiin Traore ma ahayn doqon ee wuxuu ahaa nin dadka akhrin kara inta aanu hadlin. Sida buugga oo kale ayuu u akhrin karay Traore, waana nin aad u caqli badan oo aad u foojigan. Runtii sheekada Muuse waxay gilgashay adduunka oo dhan markii arrintaasi ay dhammaatay. Markii ay Faransiisku qorteen Muuse, ma aysan siinin wax lacaga, waxayna ay siiyeen rajo been ah, waxayna u muujiyeen muuqaal askari xun oo dhar cagaaran sita oo jiidaya haween miskiin ah oo dhoobo dhexdeeda uu ku jiidayo, iyadoo Muuse wiilkaasi yarka ah oo arrintaasi ay aad u dhibtay oo uu ka ooyey. Askartiina waxay u sheegeen in askartan ay tahay kuwii Ibraahim Traore uu soo diray oo dadka aan u naxayn oo baabi'inayo. Muuse waa uu aaminay hadalkaasi, wuxuuna bilaabay howlgal saddex tallaabo ah. Waxay ahayd in uu marka hore soo galo qasriga looga arrimiyo dalkaasi Burkina Faso. Ta labaad waxay ahayd inuu kasbado kalsoonida madaxweynaha, markuu keligiis yahayna uu isticmaalo cirbad sun ah oo uu kabaha ku qarsoonayey oo uu kabaha ku qarsanayey. Saddexdaasi weji ayuu diyaariyey Muuse, wiilka yar ee lagu magacaabo. Ninkii labaad Muuse ma seexanin, waana uu walwalayey, waxaana ka jirkiisa qooyey dhidid, waana uu gariirayey, cabsina waa ay ku jirtay. Traore ayaa u yimid isagoo ka arkay daaqada agteeda. Wuxuu ku yidhi isagoo la hadlayo wiilkaasi Muuse, "Muuse, waxaad i xusuusisay wiil yar oo walaalkay ah oo ay dileen ciidanka Faransiiska kadib markii ay duqayn ka geysteen tuulo uu ku noolaa. Waxaanad u eg tahay wiilkaasi, wuxuuna ahaa wiil iga yar," ayuu yidhi, "waase uu dhintay, Faransiiskana dilay." Muuse waa uu aamusay, balse wejigiisa cadowga ayaa beddelay. Traore ma ahayn nin aad uga foojigan wiilkaasi yar, waxaana ay cadowga mar kasto ay isku dayayeen inay si kasto ay ku dili karaan ay isku dayaan oo ay ku dilaan. Markanna waxay soo adeegsadeen wiilkaasi yar. Muuse kama noqonin howlgalkii loo soo diray, waxaanu aad uga cabsanayay ciidamadii soo diray ee Faransiiska ahaa. Indhahooda meel kastoo way joogaan ayuu aaminsanaa, hadday tahay safaaradda, hadday tahay suuqa, hadday tahay qasriga. Haddii uu mishankan fashilmana, Muuse wuxuu u qaatay in ay ka takhallusayaan. Taasina waxay ku dhalisay welwel fara badan iyo inuu aad uga boqo haddii uu fashilmo mishinka loo soo diray, in ninka soo tababaray ee soo diray uu yahay nin khatar ah oo ah nooca ay gaaladu u yaqaanaan poacher ama gowrace ama qale u yahay. Aad buuna uga welwelsanaa Muuse. Sheekadaas isaga iyo dhex maraysay madaxweyne Ibraahim Traore Muuse kuma soconin, hase yeeshee wuxuu marba marka ka dambaysa uu dareemayey in naxariis uu qabo Ibrahim Traore, uuna u naxayo, uuna helay dugsi. Hase yeeshee waxa uu aad uga walwalayey waxa iman karo haddii mishinkaasi aanu samayn. Wuxuuna dhinaca kale uu isbarbar dhigay naxariista iyo wanaagga iyo sida uu u soo dhoweeyey iyo sida ugu madax salaxay iyo sida uu ugu muujiyey rajo wiilkaas yar ee lagu magacaabo Muusa. Daawadayaal, qisada halkaas ayaan maanta ku joojinaynaa, waxaanan idin dhammaystiri doonaa maalinta Khamiista ah haddii Alla qadaro.